Xataa shanta salaadood inuu dukado uu iga diiday Ashraf. Maanta maxaa qabsaday? Wuxuu ku xiran yahay xabsiga. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa booliiska Soomaaliyeed.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ninkaas qaylinayo oo afka furtay oo hadallaha aada maqlaysaan ku dhawaaqayo waa ninkii ahaa Ashraf adeerkiis. Muuqaal kaloo kan ugu horreeyay ayaan oga soo hadalnay. Ashraf adeerkiis wuxuu leeyahay: Ashraf aniga waxaan ku kari waayey in xitaa shanta salaadood uu tukado, waa ku kari waayey, hadalna wuu iga maqli waayey. Marka way ku fiicanta ayuu leeyahay in gacanta lagu dhigo oo saan lagu sameeyo, maadaama horaanba asagu ka dhaga adeegay. Sidoo kale wuxuu ammaan iyo bogaadin u diray booliiska Soomaaliya oo Ashraf gacanta ku hayo. Ninkaas Ashraf yidhaha wuxuu yidhi waa in si fiican loo edbiyaa oo la kululeeyaa. Sidoo kale odayga wuxuu ka hadlay dadka kale oo Ashraf lamidka ah oo magaalada ku jiro ama tuulooyinka joogo ama baadiyaha joogo ama magaalada kula nool ama magaalooyin kale ku nool. Wuxuu codsaday booliiska Soomaaliya shaqo fiican ay hayaan buu yidhi. Waxaan ka codsanayaa buu yidhi mar labaad sida Ashraf ay xabsiga u dhigeen dadka kale oo lamidka ah oo Ashraf tiimkiisa camal waddadaas hayo inay soo qabtaan oo ayagana xabsiga la dhigo si loo baaro ayaan ka codsan lahaa ayuu yidhi odayga Ashraf adeerkiis. Ashraf adeerkiis marka horaa wuu aamusnaa oo muusan kasoo hadli jirin. Wiilkan shalay iyo maanta muusan bilaabin dhaqankan, cabbaar ayuu baraha bulshada ku jiray, asagoo hataa layfaf soo galayo ama meelo masaaja joogo ama isjebinayo oo si dumarkii isu jilcinayo ayaa marar badan life asagoo ku jiraa la arki jiray. Adeerkan marka asaga fikrad ahaantiis wuxuu islahaa ninkan waa wiil iska yar, uu iska baashaalayaa, ganacsi ayuu ku jiraa, dhibaato ma wado, saas ayuu indhaha oga daawan jiray. Laakiin maanta dhibaatadii uu asaga filanayay ama meesha asaga wax malaynayay way ka weyn tahay xaaladda. Waxay oga weyn tahay ninkan kiiskiisa kiis dhow ama kiis meeshan yaallo ama kiis Muqdisho ama Soomaaliya xataa ku kooban maahan. Waa arrin ka baxsan oo ka weyn oo meelo kale ku xiran oo loo soo diray inuu dadka dhalinyarta iska maangaabka ah ama dadka duruufta hayso oo waxba haysanin inuu fasahaadiyo, uu wadadan asaga uu hayo si ay usoo qaadaan. Adeerka marka waxuu afka u furtay waxaa ku qasba ayaa laleeyahay xog wuxuu helay oo ninkan laga helay oy booliiska markii ay xireen. Kolley ruux banu aadmiga ah marka uu banaanka joogo uu iska baashaalayo wax ma sheego, tiis ayuu iska wataa. Laakiin markii la qabto oo kuleel la dareensiiyo, uu kululaado, wax kasta oo sir ah uu hayo ama kambanigu la shaqeeyo ama meesha uu kasoo jeedo ama cidda ku xiran inta ay yihiin, meelay kala joogaan, wax kasta waa laga helayaa. Ashraf marka sheekadiisa sida Soomaalida u malaynaysay iyo sida dadkiisa u malaynayeen iyo sida dowladda u malaynaysay wixii dhan way ka weynaatay. Weli hooyadiis intay life soo qabsatay iyadoo nin la hadlay wariye ah ay tiri wiilkay waa qaari qur-aan oo waxaas dhan kama warramo. Ashraf marka waxaa leeyahay inuuba tiim u ololeeyo, tiimkan gacanta bidixda ah inuu u ololeeyo oo Xalano uu ku xirnaa oo tiim meeshaas joogo oo maalgelinaya asna dabada ka taagnaa, dabada laga taagnaa oo lalahaa wax kasta adiga soo dhamay ayaa soo caddaatay. Maxaa yeelay saan ognahay ruuxa ajaanibta ah haddii asaga waxa uu rabo ama fikirka uu rabo uu Soomaaliya la imaado, siduu ku gudbin lahaa ama dadka ugu sharixi lahaa way ku adkaanaysaa, dhibaato badan ayuu kala kulmaya. Laakiin haddaad Soomaali tahay oo Soomaalidina ku dhex jirto, haddii wax lagu soo dhiibo saaad u gudbin lahayd fikirkaas culeys kuguma imaanaysa, si dhaqso ayaad u gudbin kartaa. Marka dadkan Ashraf soo dirsaday waxay u wakiisheen baa layidhi inuu Soomaali yahay, Muqdishona yaqaano, ciyaalkana wax ka gadi karo, dadka baahida haysan aqaano, uu soo dumi karo ay u doorteen ayaga. Laakiin waxay ahaayeen gadaal ay u fadhiyeen oo waxay ahaayeen wax kasta oo adkaado ama isaga damberi waayo ama kusoo laabto ayay u fidyoon jireen ama ay lacag ahaan ka caawin jireen. Maadaama maanta aan ognahay dadka inay jiraan dad iska duruufaysan, dad iska maangaab ah oo wax kasta haddii maanta lacag loo sheego wax kasta dhaafsan aan ognahay. Ashraf marka kiiskiisa Xalane ayuu dabada la galay, meeshaas ayuu ka busiciyey. Haddana baaritaan weyn ayaa lagu hayaa, laamaha amniga ee sirdoonka ayaa gacanta ku hayo. Si dhowna waxaa loola socon doona, waxaan u malayn doonaa insha Alla Ilahay ka rajaynayna xoogihiisa saxda ah in la helo.
Hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahay iyo afaaruhu ku shaqeeyo iyo cid kastoo asaga gacansaar laleh, mar dhow in maxkamad la keeno ayaan sugaynaa. Haddii dee asaga uu dembilaan yahay, inuu banaanka laga istaagi doono. Ninkan waxaa ka horreeyey rag kaloo badan ayaa ka horreeyey, qaar baa hadda xiran, qaarna waddanka ay ka baxsadeen. Ninkii hadda la dhihi jiray Gariiraaye kan ayuu ka horreeyey. Sheekada uu ninkan wado saas oo ma sii weyneyn, oo lacagta ninkan uu haysto ma haysanin isaga, oo isagoo makeup joogi ma soo duubi jirin, laakiin alaabyo dumarka ay isku caddeeyaan iyo isagoo dumarka la niikinayo iyo isagoo ku dhex jiro iyo isagoo diracyo qabo ay dowladda qabatay. Haddana kiiskiisa waa lasoo baaray, wuxuu ahaa dhan waa lasoo ogaaday. Sidoo kale rag badan oo raggan nimankan waddada hayaan hayo ama duurarka ku jiro ama baadiyaha joogo ayaa jiro. Sidoo kale dowladda waxaan ka codsanaynaa inay soo qabato oo xabsiga dhigto cid kasta oo shuqulka oo falkan Ashraf uu hayo wadadeeda hayso. Ninka sida cunuga la yihaaho Maleli Sheori Mori maala Sheori Meri alla malay, kaas oo TikTok asna live ka soo galo oo isjebiyo oo si dumarka u dhaqmo. Ninkaas dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gacan kusoo dhigto oo asna uu maro baaritaan rasmi ah. Haddii dee uu dhankii ay u badnaayeen, haddii oo dhankii hadduu dumar yahayna ay dumarnimadiisa caddaato, haddii uu meeshii mushkalka uu yahay oo khuntihii uu yahayna ay dowladda caddayso. Kaasna asna baraha bulshada dhibaato badan ayuu ku hayaa, ummadda Soomaalida dhibaato badan ayuu ku hayaa, maadaama asagoo isjebinhayo oo si dumarkii u suuroonayo maalin kasta uu lay soo galo. Dowlad marka tallaabooyinkan waa lagu ammaanayaa ay qaadayso beryahan. Waxaad u malaysaa inay la soo baxday waddadii laga rabay inay hadda gacanta saartay. Maxaa yeelay waddankaanaga waa waddan islaam ah oo diin leh oo umma Soomaaliyeed ay joogto. Dhaqankanna waxaa laga soo waariday waddamada kale ayaa laga soo waariday. Annaga haddaan islaam nahay, diinteenna ma ogolo khaniisa ayaan la ogoleen, walaa wax nina nin naag iska dhiga ayaan la ogoleen. Nin walbana waxaa la yidhi qoomkii uu shabaha ayuu ka mid yahay. Marka dowladda waan ku ammaanaynaa tallaabooyinka ay qaaday ama ay hadda raggay gacanta kusoo dhigtay ama siday wax u maamulayso. Waxaan leenahay marka cid kaste oo falkaas ku lug leh ama dhaqankoodii rabaan inay bedelaan, ayagoo Ilaahay nin ka dhigay ay rabaan inay dumar u bedelaan, dowladda waxaan ka codsanay inay gacan bira kusoo qabato cid kasta oo noocan u dhaqmayso. Sidoo kale ninkaas ayaa hadda dhiman, dadkii hadda baraha bulshada ka niikin jiray oo dumarka isku mateli jiray, ninkaas Malaria ama Shoori Meeri laho bes ah ayaa ka haray. Kaasna waxaan leenahay dowladda geed gaaban iyo geed dheer waxay ufuushaba ha soo qabato, xabsiga ha dhigto, kadibna asna baaritaan rasmi ah laga keeno, asaga ayaa iscaddeyn doono. Ashraf marka kiiskiisa meel xasaasi ayuu marayaa, kiis weyn ayuu noqday oo meelo badan ku xiran, oo nin wuxuu noqday dad soo dirsaday oo waddanka inuu dhibaateeyo iyo ummaddu u imaaday. Ashrafna waxaan leenahay dowladda waa inay si degdeg ah war oo keentaa, kiiskiisana meesha ugu fiican oo looga soo noqon karo dowladda ay uga soo noqontaa, si ay ugu dhiiranin kuwa asaga ka dambeeyo. Ilaan maanta haddii asaga waddo fiican la mariyo oo dhaqankan laga reebo ama wuxuu yahay la ogaado, kuwo kale oo asaga kusoo hiran lahaa oo soo daba socday ama lahaa Ashraf intuu meeshan galay ayaan wax laga qabanin ayaa gadaal uga istaagaya. Laakiin haddii ninkan saan lagu daayo uu saan isaga baashaalo oo daniis ka wato, dad badan oo ka dambeeyo ayaa kusoo hiran doono, dhibaatana u keeni doono daayarta Soomaaliyeed iyo diinteenna suuban iyo dhallinyaradeenna iyo odayaasheena. Marka waxaan leenahay dowladda way ku mahadsan tahay tallaabada Ashraf ay ka qaaday, hana sii geejiso, war culusna laga keeno. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa kiiskiisa in lasoo afjari doono oo labada dhan mid un u dhici doono. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Channelkan beryahan wuu iga fadhiyaa, channelka kor ha loo soo kiciyo. Waadna mahadsantihiin. Wixii Ashraf xog ah kasoo kordho tallaabo tallaabo ayaan oola soconaynaa, idinkana meeshan ayaan kula socodsiinaynaa. Channelka ka daawo, channelkana rukumo, subscribe saaro.